Gobolka Sool oo aan ka soo baxay baan halkaas maxaabiista kala weydaarsanay, mana qaylinin, mana waxbana ma dhihin. Weliba maxaabiista markuu wasiirka arrimaha gudaha nagu wareejinayay, banaankaas cad baa naloogu wareejiyay annaga, xataa lama qarin annaga maxaabiisteen, waa aqbalnay. Qofka ma ogta inuu waaqaca aqbalo wey. Aniga adiga maxaan ka wada shaqaynaynaa marka? Uu Saciid Cabdulaahi Deni dhah. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi aragtida Somaliland xor bay u tahay, iyadaa iskale buu yidhi. Annagana teena federaalka xor baa una, laakiin maxaan danoo aniga adiga ka wada shaqayn karnaa oo dhexdeenna yaalla? Ma aha inaan kaala shaqeeyo fikirkaaga adiga. Adiga aragtida aa qabtid iyo waqooyiga aa rabtid iyo Somalilanderka iyo dowladdaada aa rabtid, adaa la rabaa inaad ka shaqaysatid, animaa inaan kaaga shaqeeyo. Adaa la rabaa inaad doonatid, adaa la rabaa inaad ka shaqaysatid, adaa la rabaa inaad basho, laakiin aniga adiga waxa naga dhexeeya waan ka shaqaynaynaa. Markii la isku darsanayay waddankan waxaa isku darsaday Xamar iyo Hargeysa, iskuma darsanin meesha la leeyahay Garoowe iyo Hargeysa, waxba iskuma darsan. Meesha wax la iskaga darsado, xisbiyada la iskaga darsado saddexda ah waa Xamar iyo Hargeysa. Marka annaga maxaan ka wada shaqayn karnaa? Waxaan ka wada shaqayn karnaa nabadda gobolka Sanaag, baddaa cas baan ka wada shaqayn karnaa, isku xirka shacabkaan ka wada shaqayn karnaa, baddaa cas inaan wada ilaalinaan ka shaqayn karnaa, gobolkaa Sanaag inaan ka ilaalino dagaal beeleedyaan ka wada shaqayn karnaa, argagixisada badda cas soo gelayso oo hadda laga baqayo xuutiyiintaan ka wada shaqayn karnaa, amnigeenaan ka wada shaqayn karnaa. Laakiin wixii siyaasadda nin walba xafiiskiisu ku shaqaysanaya, adigu taadana adaa ku shaqaysanaysa, taydana anaa ku shaqaysanaya. Hadday tayda ii hirgeli weydo, federaalka ii hirgeli waayo, konfederaal baan raadsanaya, banaankaan u baxaya ani. Waxaan kusii dhex diyaargaroobayaa baarlamaanka gudihiisa. Waxa aan baarlamaanka Soomaaliya ugu socdo waxay tahay aniga awoodahaygii dhan baan wareejiyey oo gudaha igaga jirtaa, oo mashaariicdeydii oo dhan baan wareejiyey, oo cunaqabatayn baan igu hayaa. Marka waxaan ku qasbanaa inaan baarlamaanka gudihiisa fadhiisto, dowladda federaalka awood u yeesho, xuquuqdayda gudaha igaga jirta inaan banaanka usoo saarto, oo waxayga aniga mashaariicdeeda aan banaanka ula soo baxo. Aniga federaalka waxaan ka doonanayaa dantayda, dantaada kaagama doonayo. Adiga dantaada kaagama doonayo federaalka, taydaan kaga doonanaya. Inaan waxaan rabaa awoodayda, mashaariicdayda, xuquuqdayda, awoodaha layga isticmaalayo, Xasan Sheekh Maxamed cunaqabatayntu igu samaynayo, dhibaatada igu hayo, halkaasaan kala dagaalamay. Halkaasaan rabaa inaan tago. Maxaan wax ka rabaa marka xulufada siyaasadda? Aniga afkayga ma laga maqlay? Walaala muudka ii gal, walaala muudka gal, walaale qofkaan hoos jooga falanqay sare u qoranta, muudka gal. Aniga afkayga lagama maqal.
Yahay muudka gala, anigu mar walba qolka gaadh kama haye, qof kasta oo muudka
Xildhibaanaa rabaa, ani afkayga lagama maqlin inaad Xildhibaan may aan kuu dhamay inaadeen.
Please.
Macnaha hadaladii jay aan ka jawaabay, waxaa la yiri qofka bini'aadanka ah intuu ku ixtiraamaa.
Adiga kumaan sheegayn, qofkii muudka ka soo baxay baan la hadlayay, adiga kulama hadlaynin.
Jay wuxuu iila xisaabtamay sidii dowlad iga awood badan, moogta? Macnaha kan ii samee, kan ii samee, kan ii samee, kan ii samee, may may may, kan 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 kuuma sameyn, adaa ka waxaaga samaysanaysa. Laakiin aniga adi wixii naga dhexeeyo baan wada samaysanaynaa, oo ah inaan gobolkaa Sanaag amnigeeda ka shaqayno, inaan baddaa cas amnigeeda ka shaqayno, inaan amniga secuuritka wada ilaashano. Adiga iyo Laascaano wixii idinka dhexeeya idinkaa ka heshiinaysid. Adiga Laascaano wixii idinka dhexeeya idinkaa ka heshiinaysid oo shaqo isku leh. Aniga iyo Laascaano wixii naga dhexeeyana annagaa ka heshiinayno. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku yidhi walaalayaal, waxaan rabaa ama inaan wada tashano ama inaan kala tashano, annaga teeni bannaankaa dhignayba. Ehelnimadana kama guurayno oo waa dad ehelkeena meeshaasay degan yihiin. Hartinimadana wax lasoo galoo laga baxa ma ah, waa wax loo dhasho, waa wax loo dhasho, isir waaye. Adiga kama bixi karta isirkaaga, kamana tegaysid, ma fahanti? Annaga wixii naga dhexeeya Laascaanana waaba u sheegno, waxaan dhan ama aan isku tashanno oo aan isku tashanno, dad ehel aan iskugu tashanno, ama aan kala tashanno, annaga teeni bannaankaasiba noo tala. Laascaano wax isugu kaaya haramale iyagaan sugaynaa. Adiga iyo Laascaano wixii idinka dhexeeyana idinkaa ka wada hadlaya, annagu dhexdhexaad idiimane, lugahana kuuma qabanayo. Jeyo ha sugin inaan labada lugood kuu qabto, idinkaa ka wada hadlaysaan. Taas halkaasaan dhigay. Waxaan usoo noqonaynaa maxaa dan ah aniga adiga, maxaa dan ah, maxaan ku wada socon karnaa, maxaan ku wada noolaan karnaa, maxaan ku wada shaqayn karnaa? Imaaraadka adigana lug buu kugu leeyahay, anna lug buu igu leeyahay. Labadeennaba ciidamo badan buu noo shaqaalaysiiyaa, ciidamada baddaan dhinac walba ka shaqeeya. Adigana wuu kuu maalgeliya, anna wuu ii maalgeliyaa. Labadeennaba Imaaraadka gacanta nagu haya. Danta Imaaraadka uu noo diraa labadeennaba wada qabanayna. Adigana ta laguu diraa qabanaysa, anna ta la ii diraa qabanaya. Maraykanka adiga lug buu kugu leeyahay, anna lig buu igu leeyahay. Saldhigii ugu weynaa Boosaasaa looga furay, oo ciidanka ugu weynoo tababarka Maraykanka Boosaasuu ka furay. Aniga Maraykanka wixii danahaygaan ka qabsanay, adigana waxaa danahaagaa ka qabsanaysa. Marka horta halkaas waxaan kusoo gabagabeynayaa ereyga anaaniga ah oo amarka ah oo la dhahaayo Puntland waa inay kan noo samaysaa, kan noo samaysaa, kan noo samaysaa, kan may. Puntland waxba kuma samaynayso. Dadka Baran Dhahar degan, dadka Baran degan, dadka degan degmooyinkooda iyagaa xor ah.
Iyagaana shalay aa isla socoteen, iyagaana go'aankooda iskale, aniga go'aankooda ma leh. Kuumana soo saaray ul intaa qaata bannaanka uma soo bixinay. Hadday ku dhahaan annaga reerka reer Somaliland baa u tegaynaa, raalli baa ugana. Hadday dhahaan halkaanaan joogaynaan, raalli baa ugana. 2007dii baa waxaa imaatay Laascaano, hal xabad ma ku soo aadin, la'anna iyagaa ku rabay waana ku sugay intay kusoo diidayaan reer Sool. Hal maalinna kuuma soo dhaqaaqin. Taasaan ka dhah. Ereygaan aad tiri Puntland baa waxay ku dhexlaynaysa Laascaano dadka intay madaxa soo duubata, adaa ixtiraamka iska qaadaysa. Laascaano dadaa mas-uul ka ahaa, dadkaasaa la rabay amnigooda inay ilaaliyaan. Aniga haddaan dhaho ka waran Somaliland baa intay soo baxday Qardho dad ku laysa, waxaan daciifinayaa amniga Somaliland, amniga Puntland baan daciifinayaa. Haddaa dhahday Laascaano gudaheeday Puntland dad ku leynaysayna, amnigaas waxaad daciifinaysaa sirdoonka Somaliland iyo booliiska Somaliland iyo ciidanka Somaliland aad daciif ka dhigaysaa. Maxaa yeelay maamul wuxuu maamul ugu soo gudbo waa daciifnimo. Sirdoonka Somaliland laga raba arrintaa inuu maaragtay isaga wajaho. Halkaasna halkaas soo dhiga, taasaan uga baxay. Jeeyo ha nagu soo xadgudbin, laba maamuloo derisaan nahay, ixtiraam iyo respect. Waxaan kusoo noqonayaa maanta maxaabiistii lasoo daayay. Maxaabiistii maanta lasoo daayay karaamo iyo sharaf, ixtiraam, wanaag baan u haynaa annaga nimanka reer Somaliland. Dad qurux badan bay noo keeneen, dad sharaf badan bay noo keeneen, dad karaamo badan bay noo keeneen, dad ay soo tahayeen bay noo keeneen, dad nabadoonna ay wadaan bay noo keeneen, dad dhahay annaga meeshii aan ka nimid baa ka wanaagsanayd maaragta meeshii Cabdimudallib maalintii la qabanayay. Maanta laba weji buu kala lahaa. Halka ixtiraam iyo sharaf iyo respect. Annagana kuwa aan usii dhiibnay gur wax qurux badan, dhalinyaro qurux badan. Boqor Burmadow baa sheegayay, wuxuu yidhi marka eelboorka noogu imaadeen waxay nagu dhaheen, war annaga si qurux badan baa naloo hayayay, ragga see u hayseen? Wejigoodayna ku taalay labada dhinacba waxa ka muuqday iyo sharaftooda iyo karaamadooda. Dhinaca kale, dhinacna waxaan la hadlayaa dadka reer Puntland, dhinacna waxaan la hadlayaa, hadday Xaawo ay ii siiso raalli iiga noqoto, dhalinyarada reer Somaliland. Dhalinyarada Puntland waxaan leeyahay, dowladdiina iyo danihiina iyo maxaa dan inoo ah kuf dabafayla. Madaxweynihiina meel fiican buu geedi caana lahu idiin wadaa. Danaha shacabka isagaa yaqaano, ha looga dambeeyo si uu dowladda uga shaqaalaysiiyo. Mucaaradkan masaakiinta wada gaajaysanoo wax walba qaldaayo hartiga ku hayana, harti dheg ha u dhigina, maxaa dan noo ah ku ekaada. Oo danta dowladdiina waxaa ka shaqaynaya madaxweynihiina iyo baarlamaankiina iyo xukuumaddiina. Meesha nabadda ahna iyagaa idin geynaya. Qofkan mucaaradku aan waxba idiin qabanaynina faraha ka qaada. Hadday Xaawa ii ogolaato gruubkan reer Somalilandna waa la hadli karaa, iyadaa amarka iyadaa iskale.
May fasax waa taa walaal, reer Somaliland cidina kaama xigto, walaalaha weeye.
Waxaan dhahayaa marka dhalinyarada reer
Anigu waan yara mashquulsanahay, anigu waan yara mashquulsanahay qolka Cabdaa maamulaya, markaa Faysay ku soco. Haddii jay hadalkii wax ka raaceen isug, haddii jay hadalkii wax ka raaceenna wuu kula hadli doonaa, haddii kalena Cabdaa qaadanaya, hadalku saasuu ku soconaya.
Dhinaca waxaan la hadlayaa. Dhib male. Okay, waxaan la hadlayaa dhalinyaradan reer Somaliland. Walaalayaalow, mucaaradka iyo waxaa kala fiirisaan danta. Haddii dowladdii ay far qaadi kari weydo oo wax walba ay qabato laga hor istaago, dowladdii way cabsanaysaa, cabsigelinaa ku dhacaysa. Marka waxaa la rabaa dowladdiina waxa ay ku qaldan tahayna inaad ka qabataan, waxa ay ku saxan tahayna inaad ku taageertaan oo dhahdaan way ku saxan tahay. Arrinta nimanka Dirta ah oo baarlamaanka Xamar fadhiya oo halkaa qabiil Dir ahaan bay ku fadhiyaan, kuma fadhiyaan system Somaliland ahaan. Waa niman awood leh, xoog badan, isbeddel badanna ku samayn kara. Hadda waxaa jira nin Gadabiirsi oo la rabay in la casilo oo xildhibaanada aqalka hoose ku jiray. Markay kaceen nimankii reer Somaliland oo istaageen oo halkaas nimankii Dirta ahaa, Aadan Madoobe kursigiisii baa qalqal galay, isagaa mooshin laga keenay. Waana dad galgal badan dadka Dirtoo halkaa fadhiya. Ma aha dad iska fadhiya, waa dad aqoon-yahano ah, waa dad wax walba bedeli kara, waa dad qalinka dushiisa ku dagaalami kara, waa dad rabitaanka ka shaqayn kara dadka ay kasoo jeedaan. Marka iyaga laftigooda waxaa la rabaa in maaragtay aanan gujaynta badan laga daayo, dowladda laftigeeda gujaynta badan laga daayo. Qofkii isaga iyo dowladda ay siyaasad isku haystaan, wax walbana inuu shaydaameeya ma aha. Tallaabadii hadda maanta wiilashii imaada, Xaawo ugamuu jawaabin wiilkan oo Hargeysa tegey. Waxaa si fiican loogu maamuusi waayo oo soo dhoweyn badan loogu samayn waayo, waxaa laga baqay kacdoon in la sameeyo. Dad badanoo mucaaradaa jooga, aniga waa ka warqabaa waddanka, dad badanoo mucaaradaa jooga, dad badanoo wax walba dhaliilaa jooga, dad badanoo wax shaydaameynayaa jooga, dad badanoo dowladda farti ay qaadaba shaydaan ka dhigayaa jooga. Sidaas darteed baa hoos waxaa loogu dhigay in wiilashii si furan loo soo dhoweeyo oo sida Puntland ay usoo dhaweyso oo kale usoo dhaweyso. Taasaa laga baqay. Marka wixii hoos baa loo dhigay. Sababta hoosta loogu dhigana waxay tahay waxaan la soo dhaweynayo iyo waxa ka imaanaya ama waxa ka imaanaya ee dhib bataan, taasaa hoos loogu dhigay. Marka waxaa isleeyahay reer Somalilandow, iska daaya cadiifadda cirkaa maraysa Oo wax walba waa run, waa xaq baa u leedihin inaa is ilaalisaan, laakiin 2025 baa lagu jiraa waxoogaa. Xasan idaacad buu shalay u warrama, idaacad af Carabi ku baxaysa. Sababta ugu warramayna waxay ahayd Xuutiyiintay ahayd, Xuutiyiinta. Wuxuu sheegay inuu ku biirayo ma aragta qolyaha Xuutiyiinta la dagaalamaya ay Soomaaliya ku biirayso. Marka Xuutiyiintii Xasan ma isgaaraan, isma gaaraan. Af Carabina waa lagu qoraaya. Marka waa aya dekadaha loo socdo? Waa meesha badda cas wey waxa loo socdo. Xuutiyiinta marka la dhaho Soomaaliya, Soomaaliya ma kala taqaan. Somaliland gooni uma taqaan, Puntland gooni uma taqaan, Soomaaliya Soomaaliya u taqaana. Dekada ugu horeysay soo duqaynaysa, ujeedada intaasuuna ka leeyahay, shaqo kale uu wax ku falaya malaha. Midda kale, faragelin uu nagu hayaa, shaabadii Soomaaliya gacanta ku haystaa. Waa aragtay wuxuu u dhaqmayaa sida ciyaalkii. Marka ay iyaga iyo isqabtaan reer Somaliland, waxa ugu dambeeyuu qabanayaa. Waa ogeedeen, waa dhoweed dhalinyaro masaakiin ahoo Xamar iska joogta, wasaaradda duulista iyo hawada ka shaqaynaysay baa xarig inta la qaatay lagu soo ceeceejiyey, ayna xishoonaynin. Waa aragtay awoodiisa intuu samayn karo. Hawadii waa tii waagi dhoweed qalqalka geliyey ee reer Somaliland oo hawada qalqalka ka geliyey intii awoodiisa oo tabartiisa ah. Dhinacan kale waad aragtay hadduu mashaariicda xiri karo waa xiri lahaa. Waa dhoweed waa ogeyd xoolihii Somaliland dhibaatada u geystay, qalqalku gelinaya, la'ana shaabadii Soomaaliya u haystaa. Inta magaalada Muqdisho Soomaaliya magaalo madax u tahay, Xamarna ay reer keliya sheeganayaan, reerkaasna aysan dowladnimo rabin. Waxaa loo baahan yahay, waxaa muhiim ah marka u horeyso sidii horta wadadii saxda ahaa loogu ridi lahaa, kabacdiina Soomaaliya ay u kala danaysan lahayd oo la dhihi lahaa inta israbto isqaadan karto waa inay halkaa maaragtay danahooda inay qabsadaan. Laakiin marka u horeyso waxaa waaye muhiimka ninkan qof walba duminaya. Somaliland iyadoo halkaas ah oo dowlad ah oo halkaa aragtideeda togan ku haysata bay haddana waxay kala shaqaysa Soomaaliya inay ku meel gaarka ka baxdo, oy kala shaqaysa si ay waxbay uga bedelato, wadahadal bay uga bedelatay. Hawada Soomaaliya in la soo celiya kala shaqaysa, dayn cafintay kala shaqaysa. Ma loo abaalguday oo is-afgaradkii Soomaaliya iyo Somaliland ma la sii waday oo dhowr ma lasii may 12-kii qodob ay ku heshiiyeen ma la sii wada may? Xaggee laga diidan yahay? Ma Somaliland baa laga diiday? Maya, Xamar baa laga diiday, lama rabo in la wado. Puntland waxay kula heshiisay federaalism. Meesha laga diidan yahay oo federaalka inuu hirgala la diidan yahay xaggee way? Xamar waa. Qof walba wuxuu fadhiyaa Galmudugtan lagu sheegay afkay ka dhisan tahay, Hirshabeelle afkay ka dhisan tahay, Koonfur Galbeed afkay ka dhisan tahay, Jubbaland afkay ka dhisan tahay. Intuba Xamar bay joogaan, intuba hal hal magaalay ku egyihiin, magaalo magaalo kala tegi karta male. Hadda Hirshabeelle oo kale marka la dhaho, Jowhar kaliya tegi kartaa, Beledweyne ma tegi karto. Jubbaland Kismaayo kaliya tegi kartaa, ma tegi karto Gadana, ma tegi karto dhinaca kalena, ma tegi karto Bu'aalana, ma tegi karto Jubbada Dhexe ah, Gadana ma tegi karto, magaalada Kismaayo gudaheeda degma Kismaayo ku egta. Marka federaalismkiina kama soconin, aragtidii Somaliland ay ku heshiiyeenna kama soconin. Sababta ay u diidan yihiinna waxay tahay dadku intay daalaan oo dhinac walba laga cuno qabateeyo oo la kadeedo, marka dambe Xamar ha la iska soo wada dhiibo. Haddana waxa waaba habartii, waxaa layidhi habartii maxaa ku ogeed indhala'aan, ilka la'aan, indhala'aan bay ku darsatay wey. Haddana waxayba baratayba sida dadka loo kala furfuro. Markii ju loo dhaho meel bay dadka ka xanuujinaysaa. Iyagii Somaliland hadday isqabtaan, qolyihii reer Awdal bay u yeeraysaa, reer Laascaana u yeeraysaa, reer waxay u yeeraysaa, reer Sanaag bay u yeeraysaa. Iyagii Puntland markay isqabtaan waxay samaynaysaa Baran bay. Maalin maxaa la sameeyey, injineer? Baran baa inta nin la keenay baa waxaa la yidhi waxaa isku doorataa madaxweyne. Waa Baran, calamo kalaa lala soo galay, waa la isku caano shubay, dowlad baa Baran gudaheeda looga dhawaaqay, wasiiraa lagaga dhawaaqay. Ju haddaa u tiraadidna adduunkao dhan wada kacdoon bay hadda noqotay. Dad waxaa jira qabiilka lagu kicinayo, waa waray, waa waray, waa waray la dhahayo. Dadku waa waraydayba raacaanba iyo balaayada bay u wada taagan yihiin. Lalama hadli karo, halkaas dhexdaadii ku dhex jiraan, waxba kuma samayn kartid, waxba kama qaban kartid. Iyagii iyo dadki way isla socdaan, la'aana dadkii waxay noqdeen shar u taagan, shar bay u taagan yihiin. Halkaasaa lagaa soo gelaya gobolka Mudug.
War waan salaamay. War reer Puntland de way isku xigsateen, shacabka reer Somalilandna bal siiya markooda hadlaan aan hadalnay.
Waxaa la yidhi waa idin siinaya, ani waa idinka tegayaa walaale, waa idinka tegaya.
Sug, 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 Faiz.
Maya, Faysal naga tegi, war inanta hadalka u daaya.
Arrinta
Faysal naga tegin hadalka.
Ani maya, waa idinka, macnaha dhibaatada waddanka ka jirtaan ka hadlaya.
may dhibaato arrinta waxaan rabay inaan
Maya, Faysal waad joogaysaa, waad joogaysaa, adigu adaa iskaa baad u tegi kartaa. War bal.
Maya, waa siinay. Waxaan kaloo injineer ka wadaa gobolka Mudug sida Sanaag loo kala kalaa la rabay. Inta gudaha la galay dagaalo la aas-aasay, Jicboor dagaal laga aas-aasay, baadiyihii dagaalka inta laga soo kaxeeyaa la yidhi Gaalkacyo gudaheeda xabadda ka rida, oo dhinacaan nimankan Galmudug xabadeeya, oo kastamka Puntland xabadeeya, oo magaalada gudaheeda dadka ku laaya, si dagaalka Hawiye iyo Daarood looga dhigo. In badan, in badan, in badan Puntland xakamaysa ay gacanta ku qabatay. Hadda Sanaag markii la gelaayo Waxaa la rabay dagaal hartiyiisima gurbaanka in la garaaco oo gudaha inta magaalada la galay baa yaa hartiyee la dhah. So Puntland hoos bay u dhigtay. Maxaa yeelay magaaladad leeyihiin, qofna xoog kuma geli karo, qofna ma qabsan karo, qofna waxba kama qaban karo. Hoos bay u dhigtay Puntland. Laakiin dadki meesha degan ay hartiga ah iyagaa sharka rabay oo balaayada rabay oo inay qaxaan rabeen oo guryihii ay deganaayeen ay nabadda ku haysteen baa waxaa lagu soo bedelo guri. Maama waxay iiga sheekaynaysa hooyo 8 ciyaala haysata oo nabad ku nool oo dukaan u furan yahay baa gurigeedii intay ka guurtay waxay kusoo xaraysay wiilal iyo dhalo qamriya wata iyo xabado wata. Gurigii bay soo gelisay, iyadina waxay u diyaar garowday inay qaxooti noqoto. Marka dad noocaasa adduunka korkiisa saaran. Waxay haysatay iskool, waxaa u furaa dukaan, halkaasay ku gadanaysa, nabad bay haysatay. Wiilashan inaysan magaalada qabsan karin way ogaayaday, laakiin waa bale ujoog. Marka adduunka waxaa ku batay bale ujoog. Marka waxa weeye dadka reer Somaliland iyo dadka reer Puntland waa inay fahmaan. Waxaa la yiri fira markay timaado nin walba ishiisu sacabka saarta. Siyaasadaha iyo aragtida kala duwan waxaa ka adag badqabka shacabka iyo dhulka. Dadka in maaragtay nabadooda la ilaaliyo, dhulka amnigiisana in la ilaaliyo. Siyaasadana waa iska imaanaysa, ilaa may 5 sano dambe qaadato, ilaa may 10 sano qaadato. Laakiin markaad waxaa la yidhi alla helaa nebi hela. Markaad dad haysatid, dhulkaagina uu nabad kuu yahay, awooddaadina aa gacanta ku haysatid, midnimada shacabkaagana aa ilaalisid, gudahaagana cadaaladda aa ka samaysid, wixii aragtidaadoo kale waa helaysaa. Waa mahadsanti.